Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin, soo dhadhawaada Ramla in the Kitchen, kusoo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo quraac yar oo simple ah oo ayada dhanba wax yariis daqiiqado yar kaa galayaan, almost 10 minute. Waxa aan ka sameeyey isaan u sameeyeyna, stay tuned, daawasho wacan. Halkan waxaan ku haystaa baaquligii aan ku shubi lahaa alaabtiina, inta ayaan kusoo diyaarsaday geesihiisa. Waxaan ku shubayaa baaquliga afar xabo oo ah ukun. Ukunta haddaa rabtid waa ka badsan kartaa, 5 ilaa 6 aa ka dhigi kartaa, haddii kalena afartaas. Muhiimadda waxaa waaye qudaarta iyo ukunta inay isleedahay. Ukunta saa ujeedaan waxaan ku qaraacayaa fargeetada xoogaa. Waxaan rabaa inay ukunta marka hore ee ayadoo isdhex gasho marka hore oo qaybta jaalaha iyo cadaanka ay isqabsadaan. Diyaar waaye hadeertaan. Haddana waxaan bilaabayaa inaan ku daro qudaarta. Halkan ayaan kulli iskugu keenayaa. Meeshan waxaan ku haystaa waa hal xabo barbarooni aan si yaryar u jarjaray. Aniga hal xaba ayaan isticmaali, laakiin half waa isticmaali kartaa, wax dhibo ma lahan. Waxaan ku darayaa hal xabo basal oo ayadana aan si yaryar usoo jarjaray waaye. Waxaa ku xisaabtamaysaa quraacda dadka markaas aa u sameynaysid, dad badan miyaa, dad yar miyaa, qudaar ku deeqda ayaa isticmaalay. Halkan kaarooto ayaa igu jirta aan soo xoqay, kaarooto hoolka ayaan kusoo xoqay ama kreytaga afka waaweyn ayaan ku xoqay, yaryarka kuma xoqin. Intaas waxaan ku darayaa, halkan waxaa igu jira waa hilib shiidan, hilib geel waa oo shiidan. Waxaan soo sameeyey sida sambuuska camal ayaan digsi ku shubay, cusbo yar ayaan ku daray, dabka ayaan u daayay ilaa uu ka qalalo, waan soo jajabiyey. Sida caadiga processka oo sambuuska marka aan sameysanayno saan ugu sameyno leen u sameeyey, waa hilib sambuus. Halkan waxaan ku haystaa kabsar aan soo jarjaray, waa iyadana hal xabo dhan ma ahan, haaf ayaan ka isticmaalay. Cusbo ayaan ku darayaa, wax yar kama badinayay, hilibka ayaan cusbo yar markii hore fax kusoo siiyey. Intaana hadeertaan si fiican iskugu walaaqaa, waa isdhexgelinayaa ukunta iyo qudaarta, wax kale kuma daraay, filfil xataa ma ku darin, ma isticmaalin, ma rabi inay kuleyl noqoto. Ilmo yaryaraan siinaa, marka that's why filfishii iyo spiceska badan iyo waxaas iyo sometimes dhac yaa loo siiyaa, gas waa loo gooyaa, maba la isdhibabo, yaa naturalkaaba ka fiicanbo, spiceska badan every time healthygana uma fiicna caafimaadka. Markaad waxaa waaye wax spices maba isticmaalin bo ujeedaan. Hadeertaana waan dubayaa, let's go. Halkan waxaa ii saaran baanka, waxaan ku shubayaa saliid. Waxaa rabtaa ayaa isticmaali kartaa butter, olio olivo, subag, saliid cadeey, wixii markaas adiga haysatid. Wax yar ayaan rabaa inaan geesaha gaarsiiyo saliidda, ma rabi hadhow inay igaga dhegto. Marka baanka dhinac kasta aan digsiga waxaan ka gaarsiinayaa saliidda. Saliiddana ma badna, yaa ku filan hadeertaan intaan. Waxaan hadda sameynayaa waa ku shushubayaa, waa diyaar, zaaid uma kulula, waa wax yar qandac waaye. Hal qaadaan soo daray, waan ku shubayaa, dhagdhag ayaan ka siinayaa xoogaa, waa ujeedaan ayadaa isballaarinaysa, dhib malahan. Ukunta waxaa waaye biyo biyo ma aho, ayadaa marka sii soconayso. Alaab yaroo cajiib ah waaye, yaa quraac simple oo fudud, 10 daqiiqo kuguma qaadanayso karinteeda. Xabadda ugu dambeysa hadda ku shubayaa waa kana. Hilibka intuu dab kuu saaran yahay bagagac ka siinaysid, aa qudaarta dhacdhac ka sii siinaysaa oo isku dhamaatay. Dhinacaana u daynaya hoos inuu xoogaa ka bislaadaan rabaa. Dabkana aad ayuu u yaryahay, daciif u yahay, ma badna. Kabacdi dhinacaas ayaan u rogayaa kale, waa isla arkeynaa. Waa kana ukuntii way fiday, waa ujeedaa ukunta waa biyo biyo ma aho, way ballaaranay, laazim meesha aad ku shubto ma taagnaanaysid. Ya ani kuskuuskan yaryarka ayaan ka dhigay oo hadhow rootiga aa saaran kartid, sabaayada kor saaran kartaa, canjeerada xataa waa ku cuni kartaa, wax ka maqan malaha idin leeyahay. Aayar ayaan kala googoynaya ukun kasta dhinaceeda u celinaya, ujeedaan inaan rogrogaan rabaa hadda. Waa kana hilibkii, qudaartii, ukuntii, dhac waa isla rogay. Ya wax yaroo simple ah waaye, waxaa waaye cajiib, lagama sheekeyn karo. Tanna dhinaca kalean dhac u rogay, ma kala daadanaysa haddana saa ujeedaan, waa wax yar oo is haysto, aad ya simplena u ah. Hadday iskorkoraan dhib male, aayar koole ka dadeji, mid walba booskiisa lee lagu aadinayaa. Ukunta iyo qudaarta iyo hilibka wax kala daadanaya kala ordaya ma ahan, very waxa waaye simple, waa is haystaan. Mar dabka haddii la saaro wax kala yaacaya ma lahan, kala ordaya ma lahan, waa ujeedaan. Haddana dhinaca kale ayaan rabaa wax yar ya inaan ku celiyo.
Waan push gareynaa, waxaan u push gareynaa dhacaanka inay ka baxdo oo ukunta oo dabka si fiican u qabsato. Dabka aan ku sameynayna dab badan ma ah, waa dab daciifa oo yar waaye oo meel dhexaad ah. Dab badan haddaa saartid, khalaas, yaasaan makugu gududanayso, makugu quruxsanaanayso. Dhinacan waa kana hadda ready waaye. Waxaan tusayaa dhinacii kale. Yaa waa kana se isku haysato, waa ujeedaan. Markii hore aan rogrogayay xoogaa waxaa waaye qoyaan qoyaana ku jira dhinaca kore, laakiin hadeertan waa diyaar, waa ujeedaan dhinac walba, maasha Allah waaye. Yaa hal xabo weyn waan ka dhigi karay, laakiin halka xabo weyn ma fiicno. Markii hadhow aad rogaysid, aad dhinaca hoose aad kor u rogaysid, ay kaa kala daadanaysaa. Marka maba la isdhibaba. Yaa pancake camal waa half pancake, half waxaa waaye ukun iyo hilibkiisa. Waa rootiga ku cuni kartid, meesha u jiidatid waa kuu raacaysa ayaan kule. Quraacdan maku diideyso. Waatan hadda waan ka guray. Hadeertaana waxaan rabaa inaan serve gareeyo. Before aanan saxanka saarsaarin, waxaan saarayaa inta kaloo hartay. Xoogaa saliid ayaan ku shubayaa, saliidii hore, tii hore ayaan ku kariyo qaadatay. Yaa ma rabi inay ku dhegto. Hadduu panka khalalan yahay way kaaga dhegeysaa, non stick xataa hadduu yahay still way ku dhegeysaa. Marka waxaa waaye wax yar oo saliid waa iskaga baahan tahay. Waa kanaa qaybtii u dambeysa hadda ku shubaya. Intaasayba noqotaybo, saddexdii hore iyo saddexdan, lix xabo. Yaa family yar hadday tahay markaas maasha Allah ku filan, family weyn hadday tahayna still yaa waa ku filan tahay, waa deeqaysaa, dhib ma lahan. Waa kanaa xabadana hadda uu ku shubay ugu dambeysa. Intaan hasii bislaadaan, tan kale ayaan isla arkeynaa say kusoo baxday. Waa kanaa saxankaana soo diyaarsaday. Halkan rootiga sliceka ayaan ku haystaa. Rootiga noocaa rabtaa saaran kartaa, rooti Soomaaliga caadigaa saaran kartaa, abuukeygaa saaran kartaa, kan hamburgerkaa saaran kartaa, wax ay diidays ma lahan. Waa kanaa xabadaas ayaan rootiga saaray. Waa ujeedaan say isku haysato qudaartii, hilibkii, adduunkii. Yaa jirna way leedahay oo wax oo caato zaa'ida ma ahan. Yaa quraacda intaan qofkii cuno waxaan idin leeyahay waxu dhiman ma lahan. Waa tanaa kor hoos, yaa brown qurux badan ay kusoo baxdo, is haysato, xataa ma kala daadanaysa gacanta markii lagu qabto. Hal mar dabka hadaa kasoo dejisisaana isku haysanaysaa, wax kala ordaayo kala jajabayo ma ahan, yaa oo kala daadanayo. Dhexda ayaa rabaa wax yar inaan isla fiirino, so dhexdaan ka jaraya. Rootigana saa idin sheegay, nooca rabtaana ku cuni kartaa, even jabatiga sabaayada ku cuni kartaa, mala waxaa ku cuni kartaa, waxay kaa tusta adi. Waa kanaa rootigii, ukuntiina waatana iyo hilibkii, waa ujeedaan yaa se kusoo baxday. Very simple and easy waaye. Halkan ayaa hadda ku diyaarsaday. Sometimes waxaa waaye markaa xataa cuntada ciyaalka iyo xaajiga iyo hadaa siinaysa, martida iyo naftaada xataa xoogaa u quruxso, yaa dhacdhac iskor saarsaar leh, wax yaroo simple see kaagaga soo baxaan. Waa kana rootigii, ukuntii, everything. Haddana waxaan rabaa qudaarta gudaha xataa inaan idin tuso. Waa ujeedaan aan filayaa saanay kusoo baxday. Waa kana barbaroonigii, waa ujeedaan, kaarootadii waa ujeedaan, kabsartii, hilibkii, ukuntii. Hadda tan aan gacanta ku hayo wax rootiga kuma jiro, waa qudaartii iyo ukuntii iyo hilibkii aan isku soo kariyay. Haddaa ka heshay, like-ta dhacdhac kusii, subscribe-ka ha hilmaamin, sii share gare say dad badan uga faa'iidaystaan oo walaalaheen ah, maadaama quraac simple ay tahay. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.